Munaasabad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali Ayaanle, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa maanta ka qabsoontay xarunta wasaaradda cadaaladda ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay xubno kamida golaha wasiirada, badiba shaqaalaha weynaha wasaaradda cadaaladda iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabada hadalka furay agaasimaha wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa usoo ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa cusub ka asturo. Wasiirka cusubna si kaliya laaba ayaan u soo dhaweyneynaa, aanan ugu soo dhaweynayaa wasaaradda.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha hadallada iska daba qaatay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali Ayaanle, iyo weliba wasiirkii hore wasaaraddaasi, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Intaanu joognay waxaanu qaban, haddaanu eegno qaybta dhismayaasha, dhamaystirkii jeelka Burco, waxaanu dhamaystirnay, aan bilownay ballaarinta xabsiga Gabiley, waxaanu dib u bilaabid ku sameynay xabsiga Boorama, waxaanu dib u aan bilawnay, maadaama lixda gobol ee waaweyn dalka shan gobol waxaa ka jirtay wasaaradda cadaaladdu xarun bay ku lahayd, kumay lahayn gobolka Saaxil. Waxaanu hay-adda UNOPS ay naga caawisay inay noo bilowdo wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil, wuuna socdaa kaasina. Waxaanu bilownay website mu lahayn wasaaradda cadaaladdu, website-kii waanu bilownay, wuuna dhamaystiran yahay. Waxaa u hadhow inaan lagu guro informationaadkii kala duwan. Waxaanu sameynay TV-yada kala duwan ee dalka qaar ka mida inaanu kasii dayno baro xuquuqdaada, qof walba wuxuu xaq looga leeyahy iyo waxa u leeyahayba inuu barto. Waxaan kaloo sameynay inaanu markii dambena inaan shirkadda Somtel aan haddana la saxeexano inay fariin gaadhsiiso qof waloo muwaadina wuxuu dastuurka iyo xuquuqiyaadka iyo shuruucda dalka u yaala. Gunaanadkii, shaqaalaha wasaaradda cadaaladdan kusoo qaadanayaa. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladda waa shaqaale ixtiraama cid kastoo wada shaqayn ka dhaxaysa iyo mid aanay ka dhexaynba. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu waa shaqaale xalaashada mushaharkooda oo waxay yimaadaan 7:15, waxay ka baxaan 1:30. Waxaan qabaa dalka cid shaqaale kaga damaysa waqtiga ma jirto.
Ku faraxsanahay in howlo badan la qabtay oo la sheegay. Waxyaalaha anigu aan ballan qaadaya marka waxaa ka mid ah howlaha wanaagsan oo la qabtay inaanay halkoodii ka soo noqon, inaan dib hore usii wadno.
Si kastaba ahaatee, xil wareejintan ayaa noqonaysa tii u horreysay ee qabsoontay tan iyo wixii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay mas-uuliyiinta cusub. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.